Dee haddaad xidho wuu dabayaa, ila foosadii maahay side sax maahe, moogtahay yoyoota meesha maaha.
Hadda ma keenaa?
Ikaado. Dee maya,
Dee wax ku hadla maaha. Dee maaha wax saa lagu hadlo.
Maya, ikaadi. Problemka jira, irday, problemka jira, dhibaatada jira waa taa guddoomiyuhu haddeerta u fadhiyi laayahay ee uu sug laayahay warkii. Xaqiiqadu waa taa. Dayda ikaada.
Buu keeni waayey, buu qaadi waayey.
Ukaadi, Masaakiinta Masaakiinta xal uma haysata, muran uma bana, masaakiinta xal bay u baahan tahay.
Doesn't make any sense.
Dhibaatada jirtaan kuu sheegaya waa taa uu guddoomiyuhu uu sugi laayahay. War waxaanu keenaa annagu numberkii waxay ahayd iyagu inay keenaan, yidhaahdaan okay, numberkan ama sidaasuu sax ku yahay ama kuma aha. Kadibna xal la keeno oo la wada hadlo. Markuu arkay inaanu xal haynin buu soo fadhiisan waayey. Maalintii dambena uu noo gooyay isagoo annagoo meesha fadhino saacad iyo 20 daqiiqaanu sugan.
Waayo, su'aal ku weydiinaya. Waayo, haddaba hal su'aal aan ku
Saacad iyo 20 daqiiq. Marka ma waxaanu sugnaa? Laba mid bay noo joogsatay: inaanu idhaahno ha la damiyo, oo aad garanaysa haddii wax la damiyo soo daarideedu dhibaatada ay leedahay oo aana technical suuragalba ahayn.
Dambina uu ka dhalan karo.
Dee macquulba maahaba, see loo damiyaa? Yacni noloshii oo dhan baaba ku xidhane, lamaba damin karo. Iyo in la yidhaahdo war barxislan si temporary oo kumeel gaara ee aynu maxaa la yidhahaya xal u keenno. Oo xalku muxuu imanayaa? Foostada maanta aan ku shubay berri soo iibsan kari maayo haddii aanan qiimuhu hadduuna intan ahayn. Inankaasaa wuxuu yidhi war meeshan ma break evenkii baad joogtaan? Break evenka waxa weeye meesha aadan waxna ku faa'iideyn waxna ku khasaarayn ee wixii ku socon karayaan. Sababta foostadani haddeerto markaad ku shubtid maanta, dee berri foosto kalaa lagaa rabaa. Ducaa uma baahna, wax kale uma baahna, in laysu hanjabo uma baahna, habaar uma baahna, ma garanaysa? Uma baahna in la yidhaha berri deadline baad hayso ka dee haddaad xidho wuu dabayaa, ila foostadii maahay side. Waxay u baahan tahay interventionka, waxay u baahan tahay Ikaad, waxay u baahan tahay sidaa tooska interventionka Berbera ay samaysay ee ay samaysay dowladda hoose, isagoo aanun samayn, shaqo kuma lahayn, ee ay idaacadaha ka sheegeen, ay yidhaha 450 foostan bishii ku kabayaa, dadka intaa ku haya, qiimahana u gooya.
aqoonsan tihiin.
Taasay u baahan tahay. Uma baahnayn wax imaginary oo wax la iska sheego. Tan arrintan long termkan ku sheegaya, arrintan long termka cid walba waa isku raacsan tahay, laakiin maaha wishful thinking, wax inaad iska khiyaalisid ma. Waxan process bay u baahan tahay, waxay baahan tahay strategiyad bay u baahan tahay in laga fekero, lacag bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay. Wax overnight lagu samaynay ma. Shirkaduhu waxay leeyihiin departments bay leeyihiin, research and development la yidhahdo, oo maxay tahay, maxaa la samaynayaa, sidee baynu halkan uga gudubnaa? Meesha laga yimaado waad garanaysaa. 20 sannadood, 30 sannadood bay shirkad waliba kusoo jirtayoo waxay haysaa qaabkii ay tan uga gudbi lahayd. Shirkaduhu waa isu imanayaan, dantooda ku jirta inay wada hadlaan. War maxaad haysaan? Shirkadu waa la wada macaamilaya. Wax allaale wixii la arko inay jebinayaan dee waa la isticmaalaya. Shidaalkan shidaalkan
Haddaad toos abaarto technology-gan waa ka hadlaya Liibaan, ma u socotaan?
Waa u soconaa. Shidaalkan aan kuu sheegaya, shidaalkan horta hawadaas ku baxaysa Soomaalida iskaamiintu qiiqa ka baxaya, dee lacagtu qiiqaasay raacdaa, shirkaduhu ma qaataan. Dee xaluma hayo guddoomiye waa kaasi. Bal qiyaalka aad dusha ka saardha gacantaada.
Hal su'aal baan idin weydiinaya.